Hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO ayaa sheegtay in guud ahaanba uu hoos u dhac ku yimid sanadkan tirada kiisaska daacuunka ee dalka Soomaaliya marka loo barbardhigo sanadkii 2017 oo uu dalkaasi ka dilaacay. Hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hoosudhaca kiisaska cudurku ay sababeen wanaajinta iyo hirgelinta waxqabadka kahortaga oo ay ku jiraan ololaha tallaalka cudurka daacuunka iyo xoojinta howlaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda goobuhu. Geesta kale, hay-adda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto hirgelinta waxyaabaha lagaga gaashaamanaya faafitaanka cudurka, iyadoo kaashanaysa hogaaminta iyo taageerada maamulada caafimaadka. Warbixin ay soo saartay hay-addu ayaa waxay ku sheegtay in dad gaadhaya 5872 qof looga shakisan yahay in uu asiibay cudurkaasi, iyadoo tirada guud ee dalka Soomaaliya ugu dhimatay cudurkaasina ay gaadhaysa 30. Waxaana ku soo beegmaya xilli dalka Soomaaliya uu sidoo kale ku faafay cudurka safmarka ee COVID-19. Cudurka daacuunka ayaa ah mid ku dhaca caloosha, waxaanu si dhib yar ugu faafaa biyaha iyo cuntada wasakhaysan, kaas oo sababi kara shuban daran oo horseedi kara fuuqbax iyo dhimasho degdeg ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.